Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
In ka badan 2000 oo askari oo ka kala socda dalal dhowr oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa tababar uga bilowday dalka Kuruatiya. Tababarkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ciidamo ka kala socda dalalka Jarmalka, Faransiiska, Slovakiya, Slovenia, Lithuania, Latviya, Maraykanka iyo Kuruatiya. Gaashaanbuurta NATO sarkaal u hadlay waxa uu sheegay in tababarkan uu yahay mid ka mid a tababaradii ay wada qaadan jireen ciidamada gaashaanbuurta NATO, oo iyaga loo tababaro inay si isku mid a u dagaalamaan haddiiba dalalkoodu ay u baahdaan, iyo inuu yahay barnaamij ka mid a barnaamijyada gaashaanbuurta NATO ee laysku barayo ciidamadooda. Dowladda Kuruatiya ayaa iyadu waxay ka mid tahay dowladihii dhowaanta ballan qaaday inay Ukraine u gacangelinayso diyaaradda MiG 29 ee dagaalka. Indhowaanana dowladaha reer galbeedka waxay ahaayeen kuwa daneynaya Ukraine inay u gacangeliyaan diyaaradaha dagaalka, inkastoo Ukraine doonayso diyaaradaha inay kula dagaalanto dowladdii samaysay oo aanay ka adkaan karin.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.